Xubnahani oo ku midaysan golaha National Partnership for Change, bahwadaagta qaran ee isbeddeldoonka, oo dhammaantood ah musharaxiin u taagan u tartamidda xilka madaxweynenimo ee dalka, oo kulan ku yeeshay xarunta xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay kaga hadleen qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xubnaha baarlamaanka cusub iyo sida loo maareeyey, iyagoona dhanka kale sheegay inay soo xulayaan hal musharax oo ay ku midaysan yihiin dhammaan xubnahani, kaa oo kaga qaybgalaya tartanka madaxtinimo ee dalka ee la filayo in dhowaan lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda.
Guddiga NPC, National Partnership for Change, shir ay galeen waxay ku go'aamiyeen kana waxay ka hadleen arrimaha soo socda: 30%-ka baarlamaanka laga doonayay dumarka oo aan la fulin waa ay ka hadleen, waa ka doodeen, waxayna rabaan inay go'aanadii ay gaareen u sheegaan caalamka. Qodobka labaad ay ka hadleen wuxuu ahaa in ay u xusheen, go'aanna ku gaareen guddi ka soo tala bixiya sida ugu dhaqsida badan in ay xushaan hal musharax.
Ismaaciil Hurre Buuba ayaa sharaxaad ka bixiyey guddi shan xubnood ka kooban oo ay bahwadaagta qaran ee isbeddeldoonka u xil saareen soo xulidda musharaxa ay ku midaysan yihiin, isagoona ugu horrayn tiriyey magacyada golahani.
Qodobka ugu muhiimsana waxa weeyaan in la isku raacay in murashax lagu isku wada raacsan yahay laga soo dhex saaro si dhaqsana haddii loo wada guddina loo saara arrintaas oo dhammaysa. Sida ka war haysaan, murashaxiinta haddii maxaa ahaa madasha isugu timid waa badan yihiin. Waxaana weeyaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Jaamac Cali Jaamac, Maxamed Maxamuud Guuleed, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdilqaadir Xaashi Cali, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Injineer Cabdiraxmaan Macalin Sharaf, Xuseen Khaliif Jaamac, Cumar Salaad Cilmi, Maxamed Yaasiin Ismaaciil, Ibraahim Cali Xuseen, Yaasiin Ibraahim Ciise, Axmed Muumin Warfaa, Yaasiin Mahdi Maaxi, Cabdi Faarax Shirdoon, Maxamed Amiin Cabdilaahi, Maxamed Axmed Cali iyo Caashe Axmed Cabdallah. Intaas oo hadilmiya murashax ayaa hadilmiya isu timid. Doodana maanta hadilmiya dood qaatay muddo dheer ka qayb qaatay, si wanaagsan baa hadilmiya arrimuhu ay u dhammaadeen.
Caasho Axmed Cabdallo, iyana ka mid ah musharaxiinta ku midaysan golahani bahwadaagta qaran ee isbeddeldoonka, ayaa iyana waxa ay ka hadashay qoondada haweenka oo ay sheegtay in haweenku weli ku xaqiran yihiin, ayna ku dadaalayaan sidii xaqooda ay ku heli lahaayeen.
Waxaan dhihi karaa processkan hadda isagaa oo socda oo baarlamanka lagu soo dhisay ama kuwii ka horreeyeyba, waxaa jiray wax la yidhaahdo xaqiraada haweenka Soomaaliyeed, oo wixii lagu heshiiyey oo sharciya mar walbaba ama oday dhaqan ha noqdo ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha noqdo ama cidda markaa maamulaysa ha noqoto, ay iska indhatireen oo xaqireen haweenka Soomaaliyeed. Waana iga go-an tahay inaan maxaa la isbeddel ku sameeyo, maxaa la yidhaahdo, dhibaatada maanta Soomaaliya halakaysa ama xaqiraada haweenka Soomaaliya lagu haayo oo aan qarsoonayn oo geed ku gabasho lahayn. Marka waxweeye annaga waxweeye Soomaaliya annagu dadku waa isku kaayamid, wiilashayada iyo gabdhahayadu nooma kala lahaa discrimination, laakiin waxa weeye annaga waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno siyaasad xumada Soomaaliya, inaan wax ka bedelno wey. Anigana kow baan ka ahay kuwa wax